Dowladda Sweden ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto tarxiilka qasabka ah ee lagu beegsanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo dhanka kale qorsheynaysa inay heshiisyo noocan oo kale ah la gasho dalal kale. Wasiirka socdaalka ayaa diiday baaqyo loo jeedinayo oo ku aaddan in la hakiyo iskaashigan kadib markii warbaahinta dalkaasi ay soo bandhigeen dhaqaale mugdi ku jira oo la xidhiidha dadkan la celinayo. Warbixinno ay baahiyeen warbaahinta Sweden oo soo xiganaya xogo rasmi ah oo dhanka booliska ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya ay aqbashay in dalkeeda dib loogu soo celiyo 25 qof oo si qasab ah loogu soo tarxiilayo dalka Sweden. Dadka la celinayo ayaa 14 ka mid ah lagu sifeeyey inay ahaayeen shakhsiyaad hore dembiyo u galay. Xogtan ayaa sidoo kale ifinaysa koror ballaadhan oo ku yimi tirada dadka sida qasabka ah loogu soo celinayo Soomaaliya, taas oo sanadkii 2023 ahayd lix qof oo kaliya, balse sanadkan 2024 gaadhaysa 29 qof. Wasiirka ayaa ku adkaystay in xukuumadda Sweden aysan wax qorshe ah u haynin joojinta iskaashigan, isagoo ku tilmaamay mid midho dhal ah. Hadalkan ayaa imanaya xilli ay mucaaradku dalbanayaan in daahfurnaan buuxda lagu sameeyo waxa ay dowladda Sweden dhaqaalaha ku bixisay. Dowladda Sweden ayaa dhankeeda ku adkeysanaysa in iskaashigan uu soo maray marinno caalami ah oo xidhiidh la leh Qaramada Midoobay sida Hay'adda Socdaalka Adduunka, ujeedkuna uu yahay sidii kor loogu qaado awoodda hay'adaha ku shaqada leh dib u celinta. Senator Cismaan Abuukar Dubbe oo maanta ka hadlay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa si toos ah weerar afka ugu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn loogu haysto arrimaha doorashooyinka maadaama uu weli ku adkeysanayo inuu qabto doorasho qof iyo cod ah. Dube ayaa Xasan la meel dhigay Qadaafigii la degay dalka Liibiya, wuxuuna sheegay in uu uga digayo inuu xukunka isku sii dhejiyo. Qadaafi wuxuu xukunka hayay 42 sano, isagoo hor istaagay horumarkii shacabka Liibiya. Bal ka feker haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka isku sii dhejiyo. Senatarka ayaa sidoo kale weerar afka ku qaaday golaha wasiirada ee ugu horeeyo Axmed Macalin Fiqi oo uu ku eedeeyey inay u ololeynayaan inay sii haystaan xilka. Bal waxaad sawirtaa wasiirada Bashiir iyo Fiqi oo 21 sano wasiiro idiin ah oo subax kasta idin khudbadaynaya, maxaad dareemi lahaydeen? Iyaga laftooda ayaa daali lahaa, ayuu yidhi mar kale Mr. Dube. Waxa kale oo uu ku sii daray waxaa loo baahan yahay in afartii sanaba la sameeyo isbeddel. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu haatan dalku ku jiro marxalad xasaasi ah, waxaana sii xoogeysanaya khilaafka ka taagan hannaanka doorashooyinka dalka oo ay isku hayaan Villa Soomaaliya, mucaaradka iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Shalay ay ahayd markii madaxweynuhu uu qaaday tallaabo uuna uga dhabeeyey go'aankiisii kadib markii uu degmada Warta Nabadda ka qaatay kaadhka codbixinta doorashooyinka oo dhowaan.